Yaabay shuyuukhda ay ka hadlayaan Khadiija. Dee ma markay surwaalka xidhatuun bay isku diin yihiin Umal iyo Sheekh Umal iyo shuyuukhdii kale? Khadiija waxay yidhahan waa 0.5, waa yixir, waa midgaan. Soo maad garan? Diintaba marka hore way ka saari jireen. Surwaalkeeda waxaa ka gala sheekh hadduu naga jeclaaday wasiiradda, dee aniga u boqoray, aniga yimid, aniga u meherinaye. Ya Sheekh Umal hadduu jeclaaday wasiiradda, ya surwaalkeedii uu socday isagoo wadaada iyo googaradeedii iyo waxaa dhex galay, ya anu jacayl umaan u arkay. Hadduu Sheekh Umal jeclaaday wasiiradda, naga jeclaaday, ya dee aniga hay soo maray, anaa u meherin doonay.
Maanta waxaan idiin soo booqday ninaanu walaala nahay oo la yidhaahdo Axmed Iimaan Warsame, dadkuna ku magacaabaan Boqor Baalal leh. Baan rabaa inaan ka bixiyo xaalmarin qadafka uu geystay sheekh culimmada Soomaaliyeed ka mid oo la yidhaha Sheekh Umal. Waxaan anigu leeyahay walaalkay laba ayuu la yimid. Midda koowaadi waxay tahay qiso. Qisada uu la yimidna waxa weeye inuu dabamarteeyo qaala Allaahu tacaala, qaala Allahu rasuul. Sababtan midkaa u leeyahay waxa weeye alculimaa warasatul ambiyaa. Sababtay culimmadu warasatul ambiyaa ku noqdeenna waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumahana uga digaan amase ay ka reebaan. Saasay ku noqdeen warasatul ambiyaa. Sheekh Umal wuxuu sheegay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo dowladda federaalka ka tirsan ficilka ay ku kacday inuu yahay ficil dhaawacaya islaamka, gaar ahaanna da'yarta Soomaaliyeed ee soo kacaysa kudayasho fiican aan u ahayn uu sheekhu goobta ka caddeeyey. Walaalkayna goobta wuxuu la soo fadhiistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Midgaan baa la yidhaahdaa Khadiijo Maxamed Diiriye, Yixir baa loogu yeedhayaa Khadiijo Maxamed Diiriye 4.5. War waxa laga hadlayo iyo qisadaad adigu meesha la soo fadhiisatay laba isqabata ma aha baan leeyahay walaalkay. Yaabka uu walaalkay dhigay waxa weeye kelmadda aan rabana inaan ka xaal mariyo Sheekh Umal waa kelmadda tan yaab kale. Walaalkay wuxuu yidhi googaraddeeda. Halkaasi waa hadal aad iyo aad u qadaf, yacni qadafkaas ma fiicna baan anigu leeyahay. Googaraddeeda hee ayuu dhex qaaday. Waa qadaf aad iyo aad u xun oo aan ku habboonayn qof caadiya in lagu sheegay, iskaba daaba nin culimo ah oo daaciya in kelmaddaa lagu yidhaah. Dhammaan in allaali iyo intii ay kelmaddaasi taabatay, anigoo ah Nuur Dhimbiil ahna beelweynta reer Sheekh Muuse, xaalmarin baan ka bixinayaa hadalkaas isaga ah. Waxaa kaloon xaal siinayaa beesha ay ka soo jeeddo wasiir Khadiija Maxamed Diire. Sababtaan midkaa u leeyahay waxa weeye ninkan walaalkay ee loo yaqaano Axmed Iimaan Warsame wuxuu goobta la soo fadhiistay anaa Khadiijo siinaya sheekha. Walaayadda siduu ku helay isku abtirsiin maaha, dameerahoogu sanka isma saaraane. Walaayadda cidda siisay bal isagu ha soo caddeeyo. Gabadh isir Soomaaliyeed ay wadaagaan inuu goob ula soo fadhiisto anaa walaayadeeda haya, taasi lafjab waxay ku tahay Khadiijo Maxamed Diiriye reerkooda oo ah dad la xabaalay inuu ka dhigay. Haddii gabadha la bixinayo reerkoodaa bixiya, taasna waa gaf kale.
Walaalkay waxaan leeyahay, awr dabarla'aan dhacay waxaa cuna dugaagga. In badan baan kula dardaarmay, kor iyo hoosba hadal kugu idhi, waryaa hoy. Waxaan se anigu maanta ku leeyahay, waar joog, didibso, dembina intaa noogu filane, dibnahaaga ummadda qadafka kala dhow, waar kala fadhiiso ummadda baannu ku nidhi.
Nuura, ugu dambayn maxaa taliya tusaaleed u soo jeedin lahayd guud ahaan shacabweynaha Somaliland?
Dhaqanka aynu leennahay wuxuu salka ku hayn jiray diinta Islaamka.